Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 46aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay tusaalooyinkii amhiladii uuna siinayay cuqubaadka qadariga ah oo qalbiga ku tacalluqaysay. Markaas wuxuu yidhi, marka waxaan kusoo jirnay waminha soo hanay. Marka waa mid u dambeysay, mid sagaalaad halkan. Wuxuu yidhi marka waminha, cuqubaadka macaasida ee leedahay waxaa ka mid ah oo cuqubaadka qadariga oo weliba qalbiga ku dhacaya, almaciishatu dank, yacni nolol ciriiri ah, fi dunya, adduunyada, iyo wa fi lbarzakhi, barzakh yacni qof markuu u dhinto, iyo walcadaabi, cadaab, fi laakhirati, aakhirada dambe idan cadaab ah. Marka wuxuu yidhi macaasida iyo dunuubta dhibaatada waxaa ka mid ah qofka oo ciriiri dareemo saddexda xaalad uu marayo, yani adduunka hadduu joogo iyo haddii uu barzakh uu joogo iyo haddii hadhow uu yani aakhirana uu joogo, saddexda meelba ciriiri ayuu ku dareemayaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yiri: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikrii, dikrigayga ama qur-aankaba qofkii ka jeesto, fa ina lahu, wuxuu u sugnaaday qofkaas isaga, maciishata, nolol oo dankan ciriir ah, wanaxshuruhu, waana soo kulmin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la keenaa, acmaa, asoo indhol ah, waxba aan arkin. Wafusirad, waxaa lagu fasiray yidhi, almaciishatu, maciishada, aldanku ee ciriiri ah, bicadaabi alqabri ayaa lagu fasiray. Marka maciishadan danki la sheegay, wuxuu yidhi sheekh, waxaa lagu fasiray cadaabu alqabri. Walaa rayba annahu min maciishati dank, arrinkaasna shaki ma laha, yani cadaabu alqabriga waaye in uu kamid yahay maciishatu dank, yani nolosha ciriiriga inuu kamid yahay. Walaa rayba, shaki kuma jiro, annahu asaga, yani wuxuu jeeda cadaab alqabriga, min almaciishati, nolosha inuu kamid yahay adanka ciriiri ahayd. Wal aayatu, aayaddana, tatanaawalu, laakiin aayadda haddii la fiiriyo, tatanaawal, waxay yani ay kobaysaa ama yani ay gaaraysaa maa huwa acamu minhu, wax arrinkaas ka caamsan ayay yani aayaddan kulminaysaa oo ay gaari. Wa in kaanat, ha ahaato aayadda, nakiratun oo fi siyaaqi alithbaati ha ahaatee, yani nakira fi siyaaqi alithbaati, yani marka khaasnimay faa'iidaynaysa, marka saas ba ahaatee, laakiin fa ina cumuumaha, cumuumkeeda, min xaythu almacna, xagga macnaha ayay cumuumka ka faa'iidaynaysaa, saasuu leeyahay. Fa inahu subxaanahu watacaala rataba almaciishata, Allah subxana watacaala wuxuu ka ratibay almaciishata danka, yani nolosha yani ciriiri wuxuu ka ratibay cala alicraadi, qofka ka jeesta, can dikrihi, qofka dikrigiisaba ka jeesto, nolol ciriiri ah ayuu Alla subxana watacaala yani u ballan qaaday inuu ku noolanayo. Falmucrid canhu, midka ka jeesanaya Allah subxana watacaala, lahu waxa u sugnaatay min danki almaciishati, yani nolosha mideeda ciriiri ah, bixasabi icraadihi, intuu Alla subxana watacaala uu ka jeestay oo uu ka tagay, bixasab intaa intay tahay ayuu asan ciriiri leeyahay. Marka mar walba Alle uu kasii fogaado, ciriirigiisna uu sii badanaya. Wa intaan camha ku raaxaysto, fi dunya, adduunyada, biasnaafi nicam, nicmooyinka kuwooda kala duwan haba ku raaxaysta hadduu rabee. Fa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ahaatay, min alwaxshati, yani waxshi iyo kelinimo uu dareemaya, iyo wadulli, dulli, dulinimo uu dareemaya, iyo walxasaraati, yani qoomamo, allatii taasoo taqdacu alquluba, yani qulubta jarayso, iyo walamaani, yani diin albaatil ee baatil ah, iyo walcadaabi, cadaab, alxaadir ee joogta ah. Maa fiihi, maa shay ahaaday fiihi dhexdiisa, yani maa fiihi wixii ahaada ba ahaaday. Markaas ula jeeda wuxuu leeyahay, yani qofkan Allah subxana watacaala ka jeestay, yani wa in tancama fi dunya, adduunyada haba ku raaxaystoba, yani asnaaf nicam, laakiin qalbigiisa marka yani cabsi kelinimada uu dareemayo, dulliga, xasaraadka iyo shalaytada, qoomamada, yani amaanida baatilka, cadaabka xaadirka, wax uu dareemayo, maa fiihi, wax uu dareemayo unbaa ku sugan, maa fiihi, wax uu Alle ogyahay unbaa ku sugan. Wainamaa in kale maahe, yuwaarihi, waxaa ka qaranaya, canhu, xaggiisa waxaa ka asturaya qofkaas inuu waxaas arko haddana, yani arrimahaas inuu arko, cadaabtaas yani qalbigiisa ku jirta inuu arko, waxaa ka asturaysaa sakru shahawaat, yani shahwada, yani sarqaankeeda ayaa ka asturaya, maba dareemaya waxaas, yani shahwadiisa sarqaanka, yani shaygaas u jecel yahay, iyo walcishqi, yani alcishqi shahwadu asla macnihi meesha, iyo waxubi dunya, adduunya jeceleeda, iyo waryaasa, yani adduunya jecel iyo madaxtinimo jecel iyo xoolo jecel, yani arrimahaas, yani shahawaadkooda iyo jecelkooda ayaa sarqaamiyo, yani arrinkaas inuu qalbigiisa xasaraadkaas iyo dhibaatooyinkaas iyo yani kelinimadaas iyo waxshinimadaas ma dareemayo qofka. Sababtan waxaa waaye wuxuu ku marqaansan yahaybu xubu dunya wariyaasa. Qofka marka waa qof sarqaansanba oo kale. In lam yadum, arrinkaas hadduu usii ziyaadin waayo, ilaa daalika, arrinkaas, sokor alkhamri, yani khamrada sarqaankeeda haddii uu usii darsamin waayo, fa sakra hadihi alumuuri, arrimahan yani sarqaankooda ayaa acdamu, ka weyn, min sukri alkhamra, yani khamrada qof inuu ku sarqaamo waxaa ka weyn inuu arrimahan ku sarqaamo. Sababta wuxuu yidhi fa inahu yafiiqu, khamrada sideedaw qofka uu ka miirso, yani fa inahu yafiiqu saaxibuhu, qofka khamrada cabaay Wuu miirsowa oo yani wuu ka kacaa markii uu cabo kadib, cabaar dug soo wareegto, qofkii maskaxdiisa wixii usoo laabanaya oo wayasxu, yani wuu ka kacaya. Wa sakr alhawa, hawada sakrigeeda, iyo waxub dunya, adduunyada jeceelkeedana, laa yasxu saaxibuhu, yani saaxiibkiis maba ka tagayaan, kama tirmayaan, ilaa idaa saara, markuu ahaado ma ogi, fii caskari alamwaati, yani geerida caskarkeeda markuu ahaado mooye. Yani markuu qofka dhimanaya unbuu uu baraarugaa. Marka wuxuu leeyahay yani khamrada qofka sarqaanta ee ku ridayso waxaa ka weyn qofka yani naftiis iyo hawada iyo adduun jacayl iyo sarqaanka uu ku ridayo, sababtoo ah khamrada waxaa laga yaabaa qofka inuu yani isaga kaco oo waqtigii markuu ku jido qalbigiisa usoo laabto iska oo yani uu ka miirsoobo oo khamradii ay ka zuusho. Laakiin sakr alhawa wa xub dunya qofka yani kama zuulayso ilaa qofka inuu dhinto mooye. Markuu dhinto, yani xaqiiqada u caddaato, markaas unbuu yani mirkiis usoo laabana oo uu dareemaya inuu arrin halis uu ku jiray. Falmaciishatu danka, yani nolosha cidhiiriga ah, laazimatun, waa mid laazim u ah, liman acrada can dikrillahi, qofka alle dikrigiisa ka jeestay laazim ayay u tahay, dikrigaasoo alladii anzalahu, uu kusoo dejiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sal alla alay slam, qur'aanku u jeeda. Marka fii dunyaahu, adduunyada intuu joogo qofkaas maciisha danka ayuu ku jirayaa, wa fil barsakhi, barsakana sidoo kale markuu dhinto, wa fii yowmi micaadi, maalinta la isoo saaraya aakhira dambena sidoo kale ina nolol ciriiri ayuu ku jiraa. Saddexda xaalo ama saddexda daarbo waxa uu ku jirayaa yani maciisha danka fi daari dunya wa fi lbarzakh wa fi yowmi micaad. Walaa taqiru alcaynu, isha yani kuma qowsto yidhi, walaa yahdaw alqalbu, qalbigana yani kuma dego, walaa tatma'inu nafs, naftana yani kuma xasilooto, ilaa biilaahiha, ilaahigeed mooye, iyo macbuudiha, macbuudka, alladii kaasoo huwa asagoo xaqun xaq ah, wa kullu macbuudin macbuud oo dhammaantiisna siwaahu asaga kasoo harana baatilun waa baatil. Faman qarrat, qofka yani ee ku xasisha, caynuhu ishiisa, billahi, alla subxana watacaala, qarrat bihi, waxaa ku xasishaa, kul cayn, il kasta ku xasishaa. Waman lam taqir, qofkeena yani ee u xasiloon, caynu ishiisa, billahi, alla eesan ku xasiloon ee ku qowsanin, taqadacat nafsu, naftiisa ayaa gogo'aysaa, cala dunya, adduunya dusheeda, xasaraatin, yani shalaytooyin. Wuxuu leeyahay yani qofka ishiisa, yani qalbigiisa iyo naftiisa kuma xasilaan ilaa ilaahi abuurtay oo macbuudkeeda mooye. Marka wuxuu yidhi qofkii yani ishiisa ku xasisho alla subxaana watacaala, shay kasto ishiisa ayaa ku xasilaysaa, shay kasto qawo ayuu ku helayaa. Laakiin qofka alla subxana watacaala aysan ishiisa ku xasilin, taqatacat nafsuhu fi dunya xasaraat, adduunyada intuu joogo shallaayto unbuu ku jirayaa. Wallahu tacala, alla subxana watacaala, inamaa jacala alxayaata dayiba, yani nolosha wanaagsan alla subxana watacaala wuxuu u yeelay, liman aamana, qofkii rumeeya, bihi asaga, oo camila saalixan, camal wanaagsan sameeyo, kama qaala tacala, ilahi suu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha. Man camila, qofkii suubiya ama sameeyo, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, yani camal wanaagsan ah, oo min dakarin, dakar ah, lab, aw untha, ama dhadig, wahuwa asagoo qofkaas hadee mu'minun, mu'min uu yahay, falanuxyiyannahu, wuxuu yidhi alla, waxaan ku noolaynaynaa qofkaas oo ku noolaynaynaa xayaatan dayibatan, nolol wanaagsan, walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa, ajrahum, yani walanajziyannahum, waan abaalmarinaynaa dadkaas ayaga ah oo camalka wanaagsan la imaaday, ajrahum, ajarkoodan abaalmarinaynaa, biaxsani maa, kii ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaan, yacmaluuna, kuwa sameeya. Marka qofka mu'minka ah, dakar iyo untha wuxuu ahaadaba, hadduu mu'min yahay camal wanaagsan uu la imaado, alla subxana wataala wuxuu leeyahay waxaan ku noolaynaa qofkaasi nolol wanaagsan oo dayib ah. Sidoo kale ajarkiisana yani midka ugu wanaagsanaa, waxa ay samayn jireen midka ugu wanaagsanaa ayaa lagu abaalmarinayaa. Fadamina liahli liimaan, alla subxana wataala wuxuu u damaana qaaday ahli liimaanka iyo wal camal saalix, dadka camalka saalix la imaaday, aljazaa ay u malqaa abaalmarin, fi dunya, adduunya inuu uu ku abaalmariyo, bilxayaati dayibati, nolol wanaagsan, iyo wabilxusnaa, midii wanaagsaneed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana janno ayuu u ballan qaaday, xusnaa janno ujeeda. Falahum, waxaa u sugnaaday, atyabu xayaatayn, yacni labada nolol midii ugu wanaagsan ayaa u sugnaatay. Wahum ayaguna axyaaun, waa kuwa nool, fi daarayni, labada daar way ku nool yihiin, yani daaru dunya iyo daaru alaakhira labada way ku nool yihiin, oo waxa waaye yani nolol midda ugu fiican ay ku jiraan labada daarbo. Wanadiiru hada, arrinkaas yani nadiirkiisa waxaa lamid ah qowluhu tacala, alla hadalkiisa, liladiina axsanuu, kuwii yani wanaag sameeyey, fii hadihi dunya, adduunyadan, xasanatun, wanaag ay u sugnaaday, wala daaru laakhirati, daarta dambene wala daaru laakhirati, daarta dambe ayaana khayrun u khayr badan, wala nicma daaru lmuttaqiina, muttaqiinta daarto ayaana nicmo lahaatay. Wanadiiruhaa waxaa lamid ahaas qowluhu tacala, alla hadalkiisa u yidhi: wa an istakfiruu rabbakum, wa rabbihin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena, yumaticukum, uu idin raaxayna, mataacan, raaxayn, xasanan, wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaa yacni muddo la magacaabay ayuu idin raaxaynaya. Wayu'ti, markaasuu idin siinaya, wayu'ti, wuu siinaya, kula dii fadli, mid kastoo fadli u saaxiib ahna, fadlahu, fadligiis ayuu siinayaa. Marka Ilahi subxana wataala dembi dhaaf weydiista oo una toobadkeena, yumaticukum mataacan xasanan, yani fi dunya, adduunyada waaye. Marka adduunyada Ilahi subxana watacaala wax arrimo wanaagsan uu siinaya. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah, qof kasto fadligiisa ayuu nadan ku abaalmarina aakhiran.
Fafaaza waxaa liibaanu yidhi almuttaquuna, kuwa muttaqiinta Alla ka cabsada, almuxsinuuna ee camalkooda wanaajiyey, waxay yani ay ku guuleysteen binaciimi dunya, adduunya naciimadeeda, iyo walaakhirati aakhira. Waxasalu waxay heleen cala alxayaati nolosha adayibati ee wanaagsaneed, fi daarayn labada daarbo nolol wanaagsan ayay heleen. Fa ina diiba nafsi, fa ina waay fa in uu qoraanay, fa ina diiba nafsi, yani nafta wanaageeda iyo yani wanaageeda iyo wasuruur qalbi, qalbiga yani farxadiisa, iyo wafarxi farxadiisa, iyo waladatihi raaxaysiisa iyo macaansigiisa, iyo wabtihaajihi farxiisa, iyo wadumaaniinatihi xasiloonidiisa, iyo wanshiraaxi yani inshiraaxu sadri, yani laabta fiidnaantiisa, iyo wa nuurihi nuurkiisa, iyo wasicatihi waasicnimadiisa, iyo wacaafiyatihi caafimaadkiisa, oo min shahawaati shahwo uu ka caafimaado, almuxaramati ee la xarimay, iyo washubahaati shubahaat, albaatilati ee baatilka. Huwa kaasi intaas aan soo sheegnay qalbiga yani arrimahaas wanaagsan hele, kuwaas wuxuuna ka nabadgale, huwa naciimu cala alxaqiiqati, naciimada lagu sheegayo waa arrinkaas. Marka wuxuu leeyahay naciimada xaqiiqada ah waxay tahay waa qalbiga helay yani suruur, farxad, lada, ibtihaaj, yani dumaaniina, inshiraax, sica ay caafiyo min ashahawaat almuxarama, yani shahawaadka muxaramka iyo shahawaat albaatila qalbiga ka nabadgale ayaa ah yani naciimada xaqiiqada qof ku jira, qofkaas waa qofka yani qalbigaas iskale. Walaa nisbata wax nisbayn uma ahaanin linaciimi albadani ilayh, marka jirka loo nisbeyna wax naciimaha uma sugnaan ayuu leeyahay, yani marka jirka loo nisbeeya waaye qalbiga asaga. Faqad kaana yaquulu bacdu man dhaaqa hadihi alladha, faqad kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo bacdu man dad qaar ka mid ah oo daaqa dhamiyey hada alladati macaankan, yani qalbigan naciimadan ayaa heleen, yani oo ah yani qalbigooda oo ku dego, yani inshiraaxu sadri, nuuru sadri, sicatu sadri, alcaafiya min ashahawaat almuxarama washubahaat albaatila. Marka qalbigaas noocaas ah dadkii helay qaarkood waxay dhihi jireen low calima almuluuku, yani boqorada haddii ogaan lahaayeen, iyo wa abnaa'u almuluuki boqorada inamadooda, maa naxnu fiihi waxaan ku sugnahay haddii ogaan lahaayeen, lajaaladuuna waxaan ugula dagaalami lahayn caleyhi dushiisa bisayf, sayf ayay noo qaadan lahaynoo sayf ayay nagu garaaci lahayn oo yani nicmadaas aan ku jirna ayay naga qaadan lahayn. Wa qaala aakhar mid kalena wuxuu yidhi inahu sha'nii la yamuru bilqalbi, qalbiga waxaa soo maraya awqaatun waqtiyo, aquulu fiiha aan dhahayo in kaana ahluljannati ahlujanna haddii ku sugan yihiin fii mithli hada arrinkan oo kale, inahum ayagu lafii cayshin dayibin, yani nolol wanaagsan ayay kusugan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin uu yidhi, yani wuxuu leeyahay inahu la yamuru bilqalbi awqaatun aquulu fiiha, yani qalbiga waxaa soo maraya waqtiyi aad uu qofku u raaxaysanayo, jannatul uns uu helayo. Markaas wuxuu leeyahay ahlujannaha hadday sidan kusugan yihiin yani nolol aad u wanaagsan ayay ku jiraan. Wa qaala aakhar mid kalena wuxuu yidhi ina fi dunyaa janna, yani adduunyada waxaa aatay janno, hiya iyadu jannatu qalbi waa marka yani jannatul unsi waa Allah subxana wataala inaa weheshato oo qalbigeeda uu ku dayo, taas waa jannada la sheegay. Hiya iyada fil jannati fi dunya adduunyada marka loo fiiriya kal jannati fil aakhira, jannada aakhira kus oo kale waaye, yani aakhira jannaa ku taalla, adduunyana jannaa ku taalla. Marka la isku fiiriya yani jannada adduunyada taalla waxay la mid tahay jannada aakhira ku taalla. Faman dakhalaha marka qofkii gala dakhala tilka aljannati, jannadaas dambe waa geli doonaa insha Allah. Waman lam yadkhulha qofkaan gelin wuxuu yidhi lam yadkhul jannata alaakhira, jannata alaakhira ma geli doono. Waqad ashaara nabiy sal alla slam, nabiga wuxuu ishaaray ilaa hadihi aljannati, jannadan ayuu ishaaray biqowli sal hadalkiis uu yidhi idaa marartum haddaa soo martaan biriyaadi aljannati, jannada yani biriyaadi aljanna, jannada beeraha haddaa soo martaan, fartacuu yani inziluu dega waay meeshaas. Qaalu markaas waxay yidhahdeen wamaa riyaadu aljanna, riyaadu aljanna maxay tahay rasuulka ilaahayow? Faqaala markaas wuxuu yidhi xilaqu dhikri waay, yani dhikri xalqooyinkiis iyo meelaha diinta lagu akhriyo iyo dhikri lagu sheegay meelahaas waay. Qaala markaas wuxuu yidhi wamaa bayna beytii wa minbari, yani gurigeyga iyo mimbarkii inta udhexaysa rawdatun, yani beer ayaa ahaatay oo min riyaadi aljannati, jannada beerteeda ka mid ah. Walaa tadun ha umaleen yiri marka ana qowluhu tacala alla hadalkiis uu yidhi ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Alla subxana wataala wuxuu yidhi ina alabraara dadka abraarta ah lafii naciim, naciim ayay kusugan yihiin, wa ina alfujaara dadka faajiriinta ana lafii jaxiimin, jaxiime ayay kusugan yihiin. Wuxuu yidhi marka sheekha labaas aayad alla subxana wataala saas u leeyahay ha u malaynayn mukhtasun biyawmi almacaadi faqat, maalinta qiyaamo oo la isu soo saaraya keli ah in yani khaas ay ku tahay ha u malaynin, oo yani dadka wanaagsan maalinta qiyaamo meel wanaagsan ay ku jiraan naciim, dadka faajiriinta ana maalinta qiyaamo meel jaxiime ku jiraan. Intaas keli inay khaas ku tahay ha u malaynin, intaas way tahay, laakiin intaas way ka ballaaran tahay oo bal haaulaa dadkan ayaga ah fii naciimin ayay ku sugan yihiin dadka wanaagsan fii duurihim athalaatha, yani saddexdooda daarbo naciim wanaagsan ay ku jiraan, daaru dunya iyo daaru lbarzakh iyo daaru lmacaad, saddexda daarbo yani waxay ku jiraan naciimo. Sidaas darteed aayad ha umalaynin inay khaas ku tahay yowm almacaad oo keliya, saasuu leeyahay. Wa haaulaa'i kuwan kale oo faajiriinta ane fii jaxiimin ayay ku sugan yihiin jaxiimo fii duurihim athalaatha, saddexdooda daar, yani daaru dunya walbarzakh walaakhira. Wa ayu ladatin naciim, wa ayu ladatin macaan keewaa iyo wa naciimin naciim fi dunya adduunyada ahaatay Atyabu ka wanaagsan min bari alqalbi, yani qalbiga wanaagiisa, iyo wasalaamatu sadri, yani laabta salaam, yani caafimaad qabkeeda, iyo wamacrifati rabbi, Allah subxana watacaala barashiisa, iyo maxabatihi, jacaylkiisa, iyo walcamali, ku camalfalid, calaa muwaafaqatihi, wax asoo waafaqsan in lagu camalfalo. Arrinkaas arrin ka wanaagsan maa jiraa yidhi. Wuxuu leeyahay yani ay ladatin, yani macaan noocee ah, iyo wanaciimin, naciimad oo fi dunya, adduunya ahaatay, oo atyabu ka wanaagsan intee taallaa, min biri alqalbi, yani qalbi wanaagsan, iyo wasalaamati sadri, yani laab xaaran, iyo wamacrifati rabbi, Allah subxana watacaala wa barashadiisa tacaala sareeye, iyo maxabati, jacaylkiisa, iyo walcamali, ku camalfalid, calaa muwaafaqati, waxaas uu ujideeyo, yani sida asa uu rabay in lagu camal falo. Arrinkaas arrin ka wanaagsan ma jiraa yiri, su'aal weydiiye. Marka waxaa waaye ma jiro waaye. Wahal cayshu, yani cayshka iyo noloshan ma ahaatay, fil xaqiiqati, xaqiiqada marka la fiiriyo, ilaa cayshu qalbi saliim, yani xaqiiqada marka la fiiriyo nolosha la sheegaya oo xaqiiqada waxaa waaye alqalbu saliim, waa qalbiga yani nabadgalay oo saliimka waaye. Waqad athna Allahu tacaala, alla waa u amaanay, calaa khaliilihi ayuu ku amaanay, Nabi Ibraahim waaye, bisalaamati qalbihi, qalbigiisa salaamnimadiisa, yani qalbigiisa inuu hufnaa oo yani xumaan dhan uu ku hufnaa ayuu ku amaanay. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: wa ina min shiicatii la Ibraahim, yani wa ina min shiicatii, kooxiisa waxaa ka mid ahaa nabi, waxaa laga soo hadlayay nabi Nuux calayhi salaam. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: wa ina min shiicatihi, min shiicati Nuux, nabi Nuux shiicadiisa iyo dadkii taabacsanaa waxaa ka mid ahaa la Ibraahim, Ibraahim, id jaa, goor uu la yimid, rabbahu, rabbigiisa, biqalbin saliimin, qalbi saliim goor uu la yimid. Wa qaala, sidoo kale wuxuu yidhi xaakin asagoo ka warramay canhu xaggiisa, annahu qaala, wuxuu yidhi: yowma maalin, laa yanfacu, uusan anficaynin, maalun, xoolo, walaa banuun, iyo wiilal, ilaa man, qof mooye, atallah, la yimid, biqalbin, qalbi, saliimin, qalbigaasoo yani saliim ah. Marka iidan aayadii kale uu ka hadlaya waaye, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbiga saliimka ah ayaa mar walba waxa muhiimadda weyn qalbiga saliimka waaye. Markaasuu sheekhan waa kii lahaa, yani nolosha xaqiiqada ah waxaa waaye alqalbu saliim. Walqalbu saliim, qalbiga saliimka marka maxay tahay horta? Huwa alladii, kii waaye, salima, ka nabadgalay, min ashirki, shirki ayuu ka nabadgalay, walghilli, xasnimo, yani ghilli ayuu ka nabadgalay, iyo walxaqdi, xiqdi iyo yani urkays ayuu ka nabadgalay, iyo walxasadi, xasidnimo ayuu ka nabadgalay, washuxi, yani bakhaylnimo waxaasuu ka nabadgalay, iyo walkibri, kibri waxaasuu ka nabadgalay, waxubu dunya, iyo adduunya jacayl uu ka nabadgalay, walriyaasati, iyo madaxtinimo jacayl ayuu ka nabadgalay. Fasalima, markaas wuxuu ka nabadgalay qalbigaas, min kulli aafatin, aafo kasta ayuu ka nabadgalay, oo tubciduhu min tabcuduhu, ka fogeynaysa dheh, min Allah, alla xaggiisa ka fogeynayso. Wasalima, sidoo kale wuxuu ka nabadgalay, min kulli shubhatin, shubha dhammaanteed, tucaaridu khabarahu, khabarka Alle subxana wataala iyo hadalkiisa yani caaridayso oo kor imaanayso. Wa min kulli shahwatin, sidoo kale wuxuu ka nabadgalay, min kulli shahwatin, shahwo dhammaanteed, taasoo tucaaridu amrahu, amarkiisa yani khilaafayso. Wasalima, sidoo kale wuxuu ka nabadgalay, min kulli iraadatin, doonis dhammaanteed, taasoo tusaaximu, ciriirinayso, muraadahu, muraadillahi, Alle subxana wataala doonistiisa. Wasalima, sidoo kale wuxuu ka nabadgalay, min kulli qaadicin, mid kasta oo jaraya, kaasoo yaqdacu canillahi, Alle subxana watacaala ka jaraya, oo alihi asaga dhexdiisa galaya oo ka kala goonaya xarigiisa, sidoo kale wuxuu ka nabadgalay. Fa hada alqalbu saliim, qalbigan saliimka oo wanaagsan waa kaasuu yidhi. Ama fa hada alqalbu saliim, qalbigan saliimka ah, fii jannatin ayuu ku sugan yahay, mucajilatin, la soo dedejiyay, fi dunya, adduunyada janna ayuu ku sugan yahay. Wa fii jannatin, janna ayuu ku sugan yahay, fi barzakhin, sidoo kale janna ayuu ku sugan yahay. Wa fi ljannati, janna ayuu ku sugan yahay, yowma almicaadi, maalinta la isoo saarayana oo aakhirana janna ayuu ku sugan yahay qalbiga asaga ah. Walaa tatimu, ma dhammaystirmaysa marka, lahu asaga, salaamatuhu, qalbi waaye, yani salaamnimadiisa inuu yani qalbin saliim u yahay ma dhammaystirmayso, xataa yaslima, ilaa uu ka nabadgalo, min khamsati ashyaa, shan shay ilaa uu ka nabadgalo qalbigan lama dhihi karo waa saliim. Kow, min shirkin yunaaqidu tawxiid, waa inuu ka nabadgala shirki kaasoo yunaaqidu tawxiida, tawxiidka burinaya. Wa bidcatin, sidoo kale waa inuu bidca uu ka yani uu ka badbaado, taasoo tukhaalifu sunna, sunnada khilaafayso. Wa shahwatin, shahwo waa inuu ka nabadgalo, uu ka badbaado, taasoo tukhaalifu alamr, amarka khilaafayso. Wa ghaflatin, ghaflad iyo yani mognaan waa inuu ka nabadgalo, taasoo tunaaqidu dikr, yani dikriga burinayso. Wa hawan, hawo waa inuu kan yani uu saliim ka yahay uu ka nabadgalaa, taasoo tunaaqidu, hawadaasoo tunaaqidu, burinaysa, atajriid, yani in qofku Alla subxana watacaala uu qalbigiisa u barx tiro oo keligiis u caabudo, iyo wal ikhlaasu, inuu u barx yeelo, ikhlaas uu u sameeyo. Marka tajriidku waxaa waaye an yatajarada lillahi qalbuka, yani qofka qalbigiisa inuu Alla subxana watacaala u baneeyo oo wax kale uusan soo gelinin oo jacaylkiisa wax kasta ka hormariyo. Wa hadihi alkhamsatu, shantan, wuxuu yidhi, xujubun, waa mid wax xijaabta, canillahi, alla xaggiisa ayay ka xijaabtaa. Shantan aan soo sheegnay, yani wuxuu jeedaa shirkigii, bidcadii, shahwadii, ghafladii iyo hawadii, intaas shantaas wuxuu yidhi xujubun, waa kuwo xijaaba, canillahi, alla xaggiisa dadka xijaaban. Wa taxta kulli waaxidin, mid kasta oo ka mid ane.
Wa taxta kulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ayaga ka mid ane, anwaacun kathiiratun, noocyo badan ayay leedahay, taasoo tatadamanu, yani kulansanayso ama urursanayso, afraadan, yani afraado badan oo laa tanxasir, aan soo koobmeyninbo. Walidaalika, sidaas darteed, ishtadda, waxaa darnaadu yidhi, xaajatu lcabdi, addoonku baahihiisa u qabo, bal daruuratu, weliba daruuro uu u qabo, daruurada marka daruurada si daran, daruuratu daruuradiisa, ilaa an yasala, inuu weydiisto, Allah, alla inuu weydiisto, an yahdiyahu, inuu ku hanuuniyo, asiraat almustaqiim, wadda toosan. Falaysa alcabdu, addoonka ma ahanin, axwaju minhu, waxa uu uga baahi badan yahay, ilaa hadihi dacwati, dacwadan inuu yidha ilaah wadda toosan igu, yani ilaah wadda toosan igu hanuun inuu yahay, qofka wax uu uga baahi badan yahay ma jirto yidhi. Walaysa shayun, shayna ma jiro, anfacu lahu, uga nafci badan, minha iyada. Fa ina siraat almustaqiim, siraat mustaqiimka, yatadamar, wuxuu kulamsanayaa, culuuman, culuum, iyo wa iraadaatin, yani iraadaat, iyo wa acmaalan, acmaal, iyo wa turukan daahiratan wa baatina, iyo turuq iyo katagid midaasoo muuqato iyo mid aan muuqan intaba, taasoo tajri, soconaysa, caleyhi, dushiisa, fii kulli waqtin, waqti kasta. Fatafaasiilu siraat almustaqiim, yani tafaasiisha siraat almustaqiimka, qad yaclamuha alcabdu, adoonka inuu ogaado waa laga yaabaa, waqad laa yaclamuha, inuusan ogaanin waa laga yaabaa, waqad yakuunu, inuu ahaada laga yaabaa, maa laa yaclamu, wuxuu u ogaaday, akthara mimaa yaclamuhu, wuxuusan ogaanin mid ka badan, wamaa yaclamuhu, wuxuu ogaaday haddana, qad yaqdiru caleyhi, inuu awoodo laga yaabaa, waqad laa yaqdiru caleyhi, inuusan awoodin waa laga yaabaa. Wa huwa min asiraat almustaqiim ayuuna ka mid yahay, wain cajaza canhu, aba ka noog hadduu rabee, yani inta uu awoodin, inta uusan awoodin, siraat almustaqiim ayuu ka mid yahay, asaga haba ka cajiisa canhu hadduu rabee. Wamaa yaqdiru calayhi, wuxuu u awooday haddana waxaa laga yaabaa, qad turiidu nafsahu, yani naftiisa inay doontaa laga yaabaa oo ay rabto, waqad laa turiiduhu kaslan, waxaa sidoo kale laga yaabaa inaysan doonin oo ay jecleen, kaslan, yani wahsi, iyo wataawinan, yani fududaysi, aw amase liqiyaami maanicin, ama maanic dartiis, iyo wagayri dalika, intaa waxa ahayn. Wamaa turiiduhu, yani naftiisa waxay doonaysana, qad yafcalu, inuu sameeya laga yaabaa, waqad laa yafcalu, inuusan sameyn waa dhici kartaa. Wamaa yafcalu, wuxuu sameeyana, qad yaquumu fiihi, inuu yani ku istaagaa laga yaabaa, bishuruud alikhlaasi, yani ikhlaaski shuruuddeed inuu ku istaago, waqad laa yaquumu, oo in laga helaa labadaa, yani shuruud ikhlaas in laga helo, waqad laa yaquumu, in shuruuddaas la waayana waa dhici kartaa oo aan laga helin. Wamaa yaquumu fiihi bishuruud ikhlaasi, wixii shuruud ikhlaas laga helana, qad yaquumu fiihi, inuu ku qumaa laga yaabaa, bikamaali lmutaabacati, yani mutaabaca iyo in nabiga la raaca sal slam meesha uu dhamaystirneed, waqad laa yaquumu, inuusan ku qumin waa laga yaabaa, oo yani mutaabacada laga waayo. Wamaa yaquumu fiihi, wixii mutaabacada uu ku qumana, bilmutaabacati, mutaabacadii, qad yuhiibu calayhi, in la abaalmariyaa laga yaabaa, waqad yusrifu qalbahu canhu, qalbigiisana in laga leexin waa laga yaaba aan la abaalmarinin. Wahada, arrinkaasi, kullu dhammaantiisa, waaqicun, wuxuu dhacayaa, waaqicun wuxuu dhacayaa oo saarin, wuxuu ku soconayaa, fi lkhalqi, khalqiga. Famustaqilun, marka dadka wuxuu qarsoon, famustaqilun, mid yarastay, iyo mustakthirun, mid badsaday. Wuxuu leeyahay meesha intaan daba dhigay wuxuu ujeedaa, yani qofka wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay markas Alla subxana wataala inuu weydiisto ihdina asiraat almustaqiima. Marka siraadka mustaqiimka ah, siraadka mustaqiimka, wuxuu yidhi wuxuu kulansanayaa culuum iyo iraadaat iyo acmaal iyo turuuk intaba daahir oo baatin ah. Yani markaas qofki xaalad kasta uu kusugan yahay, yidhi siraad tafaasiisheeda, yani siraad mustaqiimka tafaasiishiisa, qofka waxaa laga yaabaa inuu qaar og yahay, qaarna inuusan ogeyn. Marka haddii uu dhaha ilaah siraad mustaqiimka igu toosi, marka yani duca waxaa waaye wax badan soo kulminaysa, saas u jeedaa. Markaas wuxuu yidhi siraadka mustaqiimka ah qofka waxaa laga yaabaa inuu qaar aqaana, qaarna u aqaanin. Intuu u aqaanay waxaa laga yaabaa haddana inay ka badan tahay intuu uusan aqaanin. Waxaa laga yaabaa intii uu aqaanay inay hadda u qabsana qayb uu awoodo iyo qayb uusan awoodin. Yani intii hadda uu awoodo haddana waxaa laga yaabaa yani qayb naftiisa ay doonaysa iyo qayb naftiisa aysan doonaynin inay u qaybsanto. Yani qaybtii naftiisa ay doonaysay waxaa laga yaabaa haddana yani shuruud ikhlaas in laga helo oo si fiican u guto, iyo in shuruud ikhlaas laga waayo. Yani intii haddana shuruud ikhlaas laga helay waxaa laga yaabaa in yani mutaabaca dhammaystiran ay hesho, ama sidoo kale inay mutaabacada ay wayso. Wixii mutaabaca ku qumane in laga abaalmariyo waa laga yaabaa, sidoo kale waxaa laga yaabaa in laga abaalmarino qalbigiisa yani ghaafil iska ka maqnaa. Markaas wuxuu yidhi arrinkaas dhammaantiisna waa wax dhacaya oo khalqiga dhexdiisa ku socdo. Dadkina waxay u badan yihiin yani mid badsaday iyo mid yarastay, fa mustaqilun, mid yarastay, iyo mustaktirun, mid badsaday. Walaysa fi dibaaci alcabdi, yani fi dibaaci alcabdi, addoonka dabeecadiisana ma ahanin, alhidaayatu ilaa dalika, arrinkaas hanuudiisa. Bal mataa ku gortay, yani qofkan ma awoodo intaas arrimahaas. Yani wuxuu ujeedaa walaysa fi dibaaci alcabdi alhidaayatu ilaa dalik, addoonka dabeecadiisa arrimahaas oo dhan inuu ku hanuuniyo oo isku hanuuniyo asaga ma awoodo. Bal mataa wukila ilayhi, markii loo tala saarto asaga, ilaa dibaaci, dibaaciisa, xiila baynahu wa bayna dalik, arsi arrinkaas waa la kala dhex galaa kulli dhammaantiisa. Wa hada huwa alirkaasu, kaasna waxaa waaye irkaaski waa alladii kaasoo arkas Allah alla ula dawgediyey bihi asaga almunaafiqiin, munaafiqiinta, bidunuubihim, dunuubtooda, oo fa acaadahum, uu u celiyey, ilaa dibaacihim, dibaacooda. Wamaa khuliqat calayhi, waxa loo abuuray, nufuusahum, nufuustooda, iyo wamaa khuliqat, wixii lagu abuuray, calayhi, dushiisa, nufuusahum, nufuustooda, oo min aljahli wadulmi, jahli iyo dulmi. Marka wuxuu yihi horta addoonka intaasi inuu sameeyo asaga haddii naftiisa keli loo tala saarto ma awoodo. Marka markasta Alla subxana wataala waa inuu weydiisto Wadada siraadka oo mustaqiimka oo ilaah wada toosan igu hanuuni waa inuu yidhahdo. Marka wuxuu haddii hataa qofka loo tala saarto, yani naftiisa haddii loo tala saarto, xiila baynahu wa bayna dalik, arrinkaas isaga waa la kala teedaabo, yani kulli dhammaantiis. Arrinkaas wuxuu yidhi waa arkaaskii Allah subxana watacaala uu la dabagediyey oo uu dabagediyey munaafiqiintii dunuubta ay sameeyeen dartood. Markaas wuxuu ku celiyey yani ilaa dibaacihim wamaa khuliqat calayhi nufuusahum min aljahli wadulm, kaasuu leeyahay. Warabbi tabaaraka watacaala, Allah subxana watacaala calaa siraati mustaqiimin, yani wada toosan ayuu ku sugan yahay, fii qadaa'ihi qadihiisa iyo waqadarihi qadarkiisa iyo qadahiisabu wado toosan ayay ku socdaan. Wa nahyihi wa amrihi, amarkiisa, nahyigiisa wax uu reebay iyo amrihi wuxuu amray iyadana sidoo kale wado toosan ayay ku socdaan. Fayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, qofku doon wuxuu ku hanuunaya wado toosan, bifadlihi, yani fadligiisa dartiis, iyo waraxmatihi raxmadiisa. Wajacalahu wuxuu ka dhigaya alhidaayata hanuunkana xaytu yaslaxu meesha u haboon. Wayasrifu can man yashaau, qofkuu doonana yani wadadaas toosan waa uu ka leexinaya can siraati almustaqiim, can siraatihi almustaqiim, wadadiisa toosneed ayuu ka ilaya qofkuu doonana, bicadlihi, yani cadligiisa, iyo waxikmatihi xikmadiisa, licadami salaaxiyati almaxal, maxalka oo yani aanan u suubanin darteed ayaa loo ilaya. Wadalika arrinkaasna mawjabu siraatihi almustaqiim alladii caleyh, arrinkaasna waxaa waaye mawjabu siraatihi, siraadkiisa kii waajibina waaye, almustaqiim ee toosna, alladii kaas huwa asagoo caleyhi dushiisa ugu sugnaaday. Fahuwa calaa siraati mustaqiim, alla subxana wataala siraati mustaqiim ayuu ku sugan yahay. Wanasaba lcibaadi, addoomihiisana wuxuu u taagay, min amri amarkiisa, siraada mustaqiiman, wada toosan ayuu u jideeyey. Dacaahum wuu u yeeray, jamiican dadko dhan, ilayhi xaggiisa, xujatan minhu, yani xujo xaggiisa ka hatay, iyo wacadlin cadl. Wahadaa wuu ku hanuuniyey markaas wadada iyada toosan man shaa qofkuu doono oo minhum aya ka mid ah ilaa suluukihi, yani qaadist wadadaas inuu qaado ayuu ku hanuuniyey, nicmatan minhu wa fadla, yani nicmad alle xaggiisa ka hatay iyo fadlan wax dheeraad darteed ayuu wadadii uu hanuuniyey. Walam yakhruj kama bixin bihada alcadl cadilkan, yani bihada alcadl cadligan ogama bixin, wahada alfadl fadligan ogama bixin, can siraadihi wadadiisa almustaqiimi ee toosneed, alladii kaasoo huwa caleyhi dushiisa uu ku ahaaday, yani wadadii toosneed yani Allah subxana watacaala uu addoommada u jideyne qaar qaaday iyo qaar aan qaadin inta way leeyihiin. Marka qaarkii qaaday waa nicmatan minhu wa fadla, qaarkii aan qaadin cadlan minhu waxaa wa xikmatan. Fain kaana hadduu ahaado yowma liqaa'ihi, maalinta alla subxana watacaala lala kulmaayo, maalinta qiyaama ujeeda, nasaba likhalqihi makhluuqaadkiisa wuxuu u taagay siraatan mustaqiiman, yani wada toosan. Marka wuxuu ujeedaa wadadan yani jisri, yani naarta jahannama korkeeda ayuu u jeedaa. Markaas wuxuu maalinta qiyaama wada toosan ayaa yani ayaa la taagaya. Marka dadkii ninba camalkiisa uu ku maraya, qaar meesha ku halaagsamaya. Markaas wuxuu yidhi wado toosan ayuu alla subxana watacaala uu u taagay, yuusiluhum ila aljannati, taasoo gaarsiinaysa dadka ila aljanna. Uma intaa kadib sarafa canhu waa uu ka jiistay, sarafa canhu waa uu ka leexiyey man qof surifa canhu fi dunya, qofkii adduunyada loo iiliyay waddada toosan inuu qaado, maalinta iyada in waddada toosan oo jannada geynayso yani kuma guuleysanayo. Waddadaas intuusan jannada gaarin ayaa la cunaya qofkaas, ama uu ka dhacaa ama si kale uu noqonaya. Uma intaa kadib sarafa canhu waa uu ka ilaya yidhi man sarafa canhu qofkii uu ka ilay, man surifa iyo sarafa marka labadooda iska macnay caadi. Man sarafa qofka uu ka ilay canhu xaggiisa fi dunya adduunyada, qofkii adduunyada waddada mustaqiimka aan qaadin, maalinta ayada waddada mustaqiimka oo jannada geynaysana ma qaadayo, waa ku fashilmaya. Wa aqaama calayhi waxa uu dul joojiyey man aqaamahu, wa aqaama wuxuu ku toosiyey caleyhi dushiisa man aqaamahu calayhi fi dunya, qofkii adduunyada ku toosnaana maanta ayada uu ku toosinaya ilaa jannada uu ku tago. Wajacala markaas wuxuu yeelay nuura almu'miniin mu'miniinta nuurtooda, yani nuurkooda, bihi ayuu yeelay, iyo birasuuli rasuulkiisa, iyo wamaa jaa wuxuu la yimid bihi asaga alladii kaasoo kaan ahaa fii quluubihim quluubtooda fi dunya adduunyada nuuran dhaahiran ayuu oo yeelay. Yani mu'miniinta iyo rususha yani nuurkii ee adduunyada baatinka uu jiray wuxuu oo yeelay nuur daahir ah, kaasoo yascaa bayna aydiihim hortooda socday, iyo biaymaanihim yani midigyadooda. Wuxuu oo yeelay fii dulmati aljisri, yani jisrigan iyo buundada la qaadayo mugdigeeda, mu'miniinta iyo yani rusushii iyo dadkii wanaagsanaa iftiinkii iyo iimaankii ay haysteen ayaa Ilahi subxana watacaala wuxuu ugu yeelay nuuran dhaahiran, nuur daahir oo muuqdo ayuu oo yeelay. Markaasay ku soconayaan oo ay ku gudbayaan. Waxafida calayhim nuurkaasna waa uu ilaaliyey, waxafida calayhim nuuruhum nuurkaasna wuu ilaaliyey, xataa qadacuu yani ilaa ay gooyeen ay meesha kaga dhex baxeen. Kamaa xafida calayhim suu yani uu ilaaliyey aliimaana bihi, yani inay ala rumeeyaan iimaanka si uu ilaaliyey, xataa laquhu ilaa ay la kulmeen, yani ilaa islaamnimo uu ku dilay iimaanka uu ilaaliyey. Sidaasoo kale maalinta qiyaamana nuurkaas ayuu u ilaalinayaa ilaa ay ka gudbaan. Wa adfaa Allah subxana watacaala waa damiyey nuur almunaafiqiina, munaafiqiinta nuurkooda waa uu damiyey, axwaja maa kaanuu ilayhi markay ugu baahi badnaayeen ayuu Alla subxana watacaala nuurkooda ka damiyey. Waa markay dhihi doonaan induruuna naqtabis min nuurikum, warna suga aan naftiin idinka qaadanay, mu'miniinta markay dhihi doonaan. Markaas waxaa dhihi doonaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal adduunyada u laabta ee xagga nuur u doonta. Marka waa lagu jeesjeesaa kamaa sidii Adfa'ahu uu ugu damiyey min quluubihim, quluubtooda, fi dunya, adduunyada. Yacni nuurkan asaga ah adduunya markay joogaan siduu quluubtooda uu Alla subxana watacaala uga damiyey ayaa hadhow aakhirana jidka markay marayaan looga daminaya mugdigaas. Dadka mu'miniinta ana adduunyada sida nuurka Alla subxana watacaala nuurkan iyo iimaankan uu u siiyey oo uu ugu dhamaystiray ilaa ay ka dhinteen ayaa hadhow markay qiyaamo tagaanne nuurkaas asaga ayaa loo dhamaystiraya ilaa ay waddada ka gudbaan. Wa aqaama Alla subxana wataala sidoo kale wuxuu joojiyey acmaal cusaati, dadka cusaada acmaashooda, bijanbatay siraad, yani siraadka labadiisa dhinac wuxuu joojiyey kalaaliiba, yani wuxuu joojiyey kalaaliib birqabata iyo xaskan, xaska yani wax kastoo birqabata asan lagu magacaabo xaskan. Xaskas cadaan hadii la yirahdo, laakiin geedkan oo bilcinka ah waxaa waaye bilcinka, yani qodxiis ee xaska, laakiin hadda xaska wuxuu u jeedaa wax kastoo bir laga sameeyay, taasoo takhdufuhum, yani dadka dafayso, kamaa khadafahum suu u dafay, kamaa khadafathum see u daftay, fi dunya, adduunyada, can alistiqaamati, adduunyada inay ku toosnaadaan see uga daftay ayaa hadhow marka xagga istaagaan waddada kuma toosnaanayaan, baashaasaa dafi, maxaa la kalaaliibtaas, can alistiqaamati calayhi, sababtoo ah kamaa khadafathum waa sidee u daftay, fi dunya, adduunyada markay joogeen, can alistiqaamati calayhi, diinta Alla subxana wataala inay ku toosnaadaan sidai uga daftay ayaa maalintaasna loo dafaa. Wajacala markaas wuxuu yidhi, wuxuu yeelay quwata sayrihim, socodkooda awooddiisa, iyo wa surcatihim, degdegooda, caleyhi dushiisa, biqadri caleyhi dushiisa dheh, calaa qadri quwati sayrihim, yacni socodkooda quwadii uu qabay intay ahayd, iyo wa surcatihim, degdegooda intuu ahaa, ilayhi xaggiisa, fi dunya, adduunyada marka ay joogaan unbay tahay. Yani adduunyada marka ay joogaan sida iimaanka iyo yani acmaasha saalixa sida u degdegi jireen unbay hadhow haddana markay waddadaas gudbayaanne ugu degdegayaan. Qofkii yani degdegi jiray, acmaash u degdegi jiray oo wanaag u degdegi jiray, halkaas degdeg ayuu ku gudbayaa. Qofkii yani tartiib ahna tartiibta unbuu gudbayaa. Qof walba marka calaa qadri quwati sayrihim wa sarcatihim ilayhi fi dunya, yani adduunyada sida ku ahayaan, sida adduunyada ugu kala degdegi jireen hadda hadhowna halka marka ay joogaan ay ugu kala degdegayaan un. Wanasaba lilmu'miniina, mu'miniinta wuxuu u tahay Alla subxana watacaala xawdan, yani xawd, xawdka dar waaye, kaasoo yashrabuuna minhu ay ka cabayaan, biizaa'i shurbihim, yani biqadri shurbihim ama bimuqaabili shurbihim, cabidii ay ka cabeen muqaabilid, yani qaabilin yani la muqaabilanayo, fii sharcihi, sharcigiisa ay ka cabeen, fi dunya, adduunyada. Adduunyada markay joogeen dadka mu'miniinta ah Alla subxana watacaala sharcigiisa ayay ka cabayeen oo sharciga ay daba socdeen. Maalinta qiyaamana wuxuu Ilaah subxana watacaala u sameynaya xawd ama dar kaasoo ay ka cabi doonaan. Xarima, waxa uu ka xarimay, min ashurbi, cabid, minhu xaggiisa, xawdka in laga cabo wuxuu ka xarimay, hunaalika halkaas, man xarimahu, qofkii uu ka xarimay, min ashurbi inuu ka cabo, min sharcihi, sharcigiisa inuu ka cabo, iyo wadiini, diintiisa, hahuna halkan. Halkan qofkii loo xarimay inuu diintiisa uu ka cabo oo diinta uu qaato oo diinta yani subxana watacaala uu ku dhaqmo, qofka asaga xagga markuu joogo hadhowaadna aakhir markuu u tago yani waa laga xarimi doonaa cabidaas, maadaama cabidii adduunyadaba oo diinta inuu qaataheed iyo sharcigii laga xarimay, halkaasna looga xarimi doonaa. Fandur, fiiru yiri, ila aakhirati, aakhirada, kaannaha waxaa iyadaba ra'yul cayn, aad arkaysa oo kale kultay. Wata'amal, u fiirso, xikmatullahi, Alle subxana wataala xikmadiisa, xikmatullahi, Alle xikmadiisa u fiirso. Wata'amal, u fiirso, xikmatullahi, Alle xikmadiisa u fiirso, fi daarayni, labada daar. Taclam, markaas waxaa oganaysaa, xiina idin halkaas, cilman yaqiinan, cilmi yaqiin ayay oganaysaa, laa shaka fiihi, shaki uu ku jirin, anna fi dunya, adduunyada inay tahaybo, masracatun lilaakhira, yacni masracatun waa beerid, masracatu alaakhira, aakhira beeridda inay tahay, yacni adduunyada gebigeeda inay tahay. Waxaa ogaani in yacni masracatu alaakhira, aakhira tii loo beerinaya inay tahay, oo in hadda la beerta oo xagga hadhow marka la tagana la goosan doono, saas oo kale kugu ekaanu yidhi, si yaqiin ayaa u arkaysaa oo shaki ku jirin. Wa cinwaanuhaa, cinwaankeeda ayay arkaysaa, iyo wa anmuudajiha, yani tusaalooyinkeedana waa arkaysaa. Wa anna manaazil annaasi, dadka yani manaasishooda iyo meelaha degayaan, fiiha, adduunyada, fi sacaadati, yani wa anna manaazil annaasi, dadka meeshay degayaan, fiiha, yani khiyaamada waaye xagga ka hadlayna mugta, aakhirada meeshay degayaan dadka waxay ahaatay un fi sacaadati, sacaadada, iyo washaqaawati, shaqaawada, calaa xasabi manaasilihim, yani waxay ku jaango'san tahay manaasisha hadda ay degan yihiin, fii hadihi daari, daartan dhexda markay joogaan, oo fil iimaani, iimaanka ah, iyo walcamali saalix, camalka saalixa, iyo wadidihima, labadaas didkooda oo ah yani iimaan la'aan iyo camal xumaan. Marka wuxuu yidhi, marka saa u fiirso, wuxuu yidhi waxaa yani aa fahmaysaa adduunyada inay tahayba masracatu alaakhira, aakhira tii loo sii beeran lahaa, yani hadda wax beerato hadhow marka aakhira aad tagtana aad goosanayso, saasa u ekaanu yidhi. Sidoo kale waxaa ogaanaysaa manaasisha dadka xag ay ku leeyihiin fi sacaadati washaqaawa, yani sacaadadii liibaanta iyo dhurudarsanaanta labadaba waxaa ku ogaanaysaa calaa xasabi manaasilihim fi hadihi daar, adduunyadan la joogo manaasisha ay ku kala jiraan unbaa ku ogaani, oo fil iimaani, iimaanka ah, iyo walcamali saalix, acmaasha wanaagsan, iyo wadidihima, labadaas didkooda waxa kasoo horjeeda labadaas oo ah cadamu liimaan, iimaan la'aan, iyo alcamalu sayi, camal xun, saas unbaa ku ogaanaysaa yiri. Wabillahi towfiiq, Allah ayaa waafajintan iskale yiri. Fa min acdami alcuqubaat, marka soo koobo cuqubaat midka ugu weyn.
Yani fa min acdami cuqubaati dunuubi, dunuubta cuqubooyinkeeda kuwa ugu weyn waxaa ka mid ah alkhuruuju, qofka inuu ka baxa can isiraad almustaqiim, wadadii toosneed, fi dunya walaakhira, adduunya aakhira inuu wadda toosneed uu ka leexdo. Haddii adduunya wadada toosneed uu ka leexdana, waa kaas, haddii wadda khaldan u qaada, hadhow aakhira marka la tagana wadada aan sheegna idaheed wadda khaldan buu qaada oo wadda toosan ma helaa. Marka adduun iyo aakhiro wuxuu ku jiraa wadda khaldan. Hada aakhiru, wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.